Waxaan ku suganahay iskuulka Marwaazi oo uu dhiganayay ardayga kaalinta koowaad u galay ardayda form four-ka ah ee sanadkani 2024-ka. Ardaygaas oo lagu magacaabo Sikriye Xuseen Maxamed ayaa iskuulkan hoose dhexe iyo sare ee Marwaazi dhiganayey. Iskuulkan ayaa wuxuu ku yaalaa deegaanka Gubta, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ciise Cabdi. Iskuulka oo aan soo booqannay ayaa macallimiintiisii iyo sidoo kale ardaydii wax la bari jiray oo halkani aan kula kulannay ayaa waxay nooga sheekeeyeen dadaal aad u fara badan oo Sikriyi intii uu iskuulkan dhiganayay oo muujinayay, ayagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in arday dhigto iskuulkooda uu galo kaalinta koowaad, uuna u galo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkani ka qayb qaatay imtixaanka dugsiga sare ee fasalka afraad amba form four. Sikriye iyo ehelkiisu waxay ka cudur daarteen inta ilaa iyo wakhti ah in ay la hadlaan warbaahinta, ayagoo sheegay in ay farxaddooda gadaal ay ka sheegi doonaan, islamarkaana warbaahinta ay gadaal kala hadli doonaan, balse sababo jir awgood ay xilligan cudur daarteen inay la hadlaan warbaahinta. Iskuulkan Marwaazi oo Sikriye uu dhiganayey ayaa wuxuu yahay iskuul 20kii sane ee u dambeynayey shaqaynayey, isla markaana caanka ah deegaankan Gubta, gaar ahaan xaafaddan Ciise Cabdi. Sikriye wuxuu kaalinta koowaad u galay arday aad u fara badan oo u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ee sanadkan 2024-ka. Hadalhaynta maanta ugu weyn ee haysata baraha bulshada ee Soomaalida ayaa waxa ay tahay kaalinta koowaad oo galay Sikriye, maadaama Sikriye uu ahaa wiil aad u da'yar, islamarkaana dadaal aad u fara badan soo muujiyey intuu waxbarashadiisa ku guda jiray, sida ay noo xaqiijiyeen waalidkiisa iyo sidoo kale macallimiinta iskuulkiisa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in Sikriye iyo waalidiintiisa iyo sidoo kale macallimiintiisa oo wada jira ay si toosa warbaahinta ay uga hadlaan, ayagoo ka warbixi doonaa dadaalkii dheeraa iyo wakhtigii soo idlaaday ee guulaystay ee Sikriye uu sameeyey, iyo sidoo kale xilligan Sikriye waxa uu rajaynayo, asigoo Sikriye qudhiisu la hadli doono warbaahinta, islamarkaana warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba u soo bandhigi doonaa qaabkii uu guushaani ku gaaray, waddooyinkii kala duwanaa oo soo maray, iyo sidoo kale dareenkiisa haatan, maadaama arday aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare u fadhiistay oo kaalinta koowaad uu u galay. Muddooyinkii u dambeeyey ardayda dhigata iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, markii loo fiirsho imtixaanada dalka ka dhaca ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraadba, Muqdisho kaalin ma aysan geli jirin, balse haatan waxaa muuqata in arday dhigtaa magaalada Muqdisho iskuulka ku yaalla oo galay kaalinta koowaad, taasoo caddayn u ah waxbarashada magaalada Muqdisho in ay tahay mid sare u sii kacaysa, islamarkaana isbeddel weyn laga dareemayo, kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan ay qaadatay macallimiin imtixaan dowladeed galay oo la tababaray, islamarkaana kuwo kale haatan la qaadanayo. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka ku dhaqan magaaladan oo qiyaastooda lagu qiyaaso ku dhowaad 4 milyan oo ruux ayaa maanta waxay si wada jira ugu faraxsan yihiin in arday ka soo jeeda magaalada Muqdisho uu ku baaso amba kaalinta koowaadba uu ka galo imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare oo dowladda Soomaaliya ay qabato, maadaama kaalinta noocaan ah magaalada Muqdisho ay ugu dambeysay inay gasho sannado badan ka hor. Farxaan Baraal, Jirish TV, Muqdisho.